Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa walaalkii Maxamed Sheekh Muddaxdan leeyahay. Channelku waa channelkiin, waa inaad subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta aad la wadaagtaa. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa horta Soomaalideen ah ujeeda dhammaanteedu waa negative. Negative micnaha markaan dhahayo ma ahan in micnaha aan dhahayo micnaha Soomaalida badnaan 80% way xun yihiin, ma soo xuma, laakiin dad waxaa jiro ra'yi haddaad keensato mis barnaamij aad la timaado, barnaamijkaada dhaliilayo oo kasoo dhigayo wax ma jiraan, wax kama jiraan. Okay, saan ognahay wiil Soomaaliyeed ayaa wuxuu keenay barnaamij oo in oo waxyaalo badan la sameehayo oo gymka, gym, meel gym ayuu furay. Meel waa 4999, iyo meel ah 70, iyo meel ah 35, iyo meel ah 25. Okay, dad badan waxaa arkay oo TikToka iyo YouTube-ka kusoo qaato oo dhahayo micnaha ninkan micnaha muwaalan yahay, micnaha see wax ka yihiin, maxaa ka qaldan amaba dhahayo. Okay, qofkan micnaha natural barnaamijuu la yimid. Okay, maskaxdiisuu barnaamij kala yimid, barnaamijkii ayuu samaystay. Qof ha u yimaado yosuu imaanay kolle barnaamijkiis. Okay, dad badan oo dhahayn waa arkay barnaamijkan micnaha 5000 micnaha qaabkeeda noo soo sharax. Okay, asoo sharaxay ayaan dhegeystay barnaamijka oo ka sheekehayn ay tahay in micnaha haddii aad rabtid in cunooyinka, jiifka, waxyaalo badan in lagaa saxo aad u baahan tahay, iyo markaad birta qaadayso in nin macalin ah oo ku yimaado oo birtaas micnaha qaabka loo qaado micnaha iyo qaabkii nidaamkii adig jirkaada aad ku dhisi lahayd kulo sheegayo. Okay, haddaad rabtin 25 inaad dhiibato oo adiga birta adiga active aa ku tahay, adiga aad taqaano oo howshaad aad qabsahayso iyo cunooyinkaada nidaamkaada aad samaysahayso iyo timeka hurdada aad seexahayso iyo timeka aad soo kacayso, micnaha 8 saacadood ayaa micnaha 80% gymka waxaa la dhahaa qofku waa inuu helaa 8 saacadood kaamil hurda ah. Okay, midda ugu horeysa oo ku bilaabo waxay tahay, wuxuu yiri micnaha aniga ahaanteyda meesha waxaan ka ahay qofka diyaariyahayo raashinkuu saddexda waqti cunaayo iyo saacadda inta oo saacadda loogu talagalay inuu jiifto, birta markuu qaadayo qaabka birta uu qaadayo, jirkiisa qaabka uu kusoo baxayo, in nidaamka iyo casharada qaabka loo qaadahay oo sharxay. Okay, mid waxaan arkayay kolley sawirkiisa waad arki doontiin, sawirkiisa ayaa meesha soo saaraa oo dhahayo micnaha jes jes micnaha shukulaad oo ninkaas $100 oo $70 oo dhahay, aniga $25 ma iga sii haysiin, bala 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 asoo ku jiro. Okay, horta waxaan ku leeyahay wiilyow, adiga waxaan ku leeyahay qofkan walaalkaa waaye, ra'yuu la yimid, meel buu furtay, ra'yigiisa adiga hadduu ku anficin inaad ka aamusto. Ileen haddii qofkan Soomaalidan badnaa waxaan u badannahay qofkan haddaa adiga war aad tiraahdo, waxaan aad tiraahdo, Soomaalida hamigii ulahay hataa way dhaafayaan, qof walba saasay dhowsaa mayso. Dad badan ayaan arkay oo dhahaya hataa adiga hebel waxaan meeshaas waxaas waaye, ani waxaas maa laga siiyo. Lama rabo. Qofkan walaalkaa ra'yi oo keensaday, adiga ra'yigaas wuu ku geli waayey, soo ma ah? Aamusnaan ugu kaalmeey. Okay, wiilkii micnaha oo wiilkaas dhaliilaayo sawirka ayaad ku arki doontiin qaabka uu yaalo iyo wiilka uu dhaliilaya qaabka uu yaalo, ma fahante? Ninkan micnaha macalin maa meesha ka ahay oo yiri micnaha jirkiisi micnaha dadka badnaa waxaa soo jiidahay ninka waa nin isdiyaariyey. Okay, ninkan shukulaatada micnaha ninkan oo dhahayo micnaha shukulaata micnaha saan waaba dhahay, ninkan gym ayuu qaaday, wuu isdiyaariyey, shukulaatada uu cuno micnaha jirkiisa inuu waxba ka dhimaynin ayuuna tusay. Okay, ada shukulaatadaad cunayso $25 haliga sii dhehayso aan kaa siinin, muxume shukulaataas muxuu soo zaa'idiyey? Ma ii fahansiin kartaa shukulaata adaa cunayso? Ma ii fahansiin kartaa? Ilaa ninkan shukulaatkiisa wuu ifahansiiyey, wuxuu taagan yahay anaa isku diyaariyey, waa ka taadi arkayso waaye, anaa isdiyaariyey uu taagan yahay. Okay, adi maxaa isku diyaarisay shukulaadkaa cunayso? Micnaha Lidl iyo Prisma iyo aa kusoo gediyaasa ay leedahay aniga $25 ma laga siiyaa. Wax ma kuu sheegaa? Sidaas waad qaldan tahay, aad iyo aadaad u qaldan tahay. Been kuu sheegi maayo, an walaalkay aa tahay, runtaan kuu sheegaa. Haddaan waxaa layidhi ilma runaa loo sheegaa layidhi, ma fahanti? Adi shuqul ilma camal aa u hadloosaa, sidee nin weyna oo 30 jira mise 40 jira uma hadloosa, ma fahanti? Ana waxaan ku dhihi lahay nin weyn iska dhig. Qofka maanta haddii oo ahaan lahay nin cadaan ah oo ku dhihi lahay barnaamijkan ayaa wataa $1000 waay, hadduu dhihi lahay waa sacabto maleed. Waxaa dhihi lahayd ninkan micnaha barnaamijka oo dhahay micnaha barnaamijkan micnaha waxyaalo badanaa kaa cilmaha baba waa kaa cilmi badinaa dhihi lahayd.
Ileen ninkaas gaalka waa ogolaatay inuu ka cilmi badan yahay. Ninka walaalkaad maad u ogolaatid oo aad siisid libintiisa. Horta dadka qaar haddaad aragto, wallahi billahi, waxaa ku qabayso mataqaanaa, micnaha kuwaasoo kale maxaa adiga kuu qoomid kaaga dhigay? Ileen waa dad adiga micnaha oo aan jecleen dadka walaalahooda inay micnaha horumar gaaraan, qaabkaas oo dhan kasoo horjeedo. Ma fahanti? Lama rabo taas. Adduunkan wuu horumar, 2021-da la joogaa. Ma fahanti? Micnaha la rabo waxay tahay qofkan ra'yigoo keensaday, ra'yigiisa oo ku anfici waayo. Hadda fiir dadkan wadamada aan ku noolnahay oo kale, qofka hadduu ra'yi keeno, wallahi bilah, hadduu xun yahay xataa waa loo soctuma, ataa laleeyahay baraaw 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 baraaw. Ileen waxaa la diidaa ninka inuu niida ka jabaa la diidaa. Ma fahanti? Asoo sheegaya xun aan u jeedno a wallahi loo sacabtuma. Maxaa loo sacabtumaa? Beri berkii maanta dii loo sacabtamo, beri wax ka fiican oo ra'yi ka fiican oo keenaa. Adiga waa soo booda, waxaa tiri jiib 5,000 ah, shukulaat $70 lu cunaya, ilaaha ila Allahu, ilaahay kadood. Lama rabo taas. Taas waa qalad, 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 qalad waaye. Ra'yigaan adigoo kugu soco waayo, saaxib, keep going, hor u soco. Qofkii adig oo ku imaado la macaamil. Qofka walaalkaa to hamiyow yeelaha, laakiin haddaad soo boodo aad tiraa la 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 ba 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 ah, ceeb caleyk. Waxaan ku leeyahay wiliyow, waad qaldan tahay. Qaladkaada inaad micnaha horta qofka biniaadamka waxaa fiican in intuuna hadlin ka hor inuu xisaabtamo oo xisaabtamo maskaxdiisa uu ku fikiro hadalkaad ku hadli doontid, ma walaalkaaduu dhibaateeha, ma walaalkaaduu saan yeela inaad tiraa. Maxaana inaad soo boodid oo iska neebsatid, micnaha waa noo sheegay neebsamee sheekada. Okay, asxaabi, waxaan leeyahay horta videos intaas isku okaay. Kolle video ahaan uma soo qaadan aniga sawiradooda labada qofood oo micnaha barnaamijka aan ka sheekahayo, labadooda sawir ayaan soo qaatay. Kolle ninkii micnaha oo ra'yigaada oo kusii, ninkii micnaha oo warkiisa uu sax oo micnaha oo ra'yigiisa oo ku anfaca iyo ku hadalkiisa oo ra'yigiisa oon ku anficin, kolle commentiga noogu soo reebo. Asxaabteeda waxaan leeyahay subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha, asxaabtaan la wadaag. Is aragta dambe oo xiisa leh, idinkoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qabtay. Ciao ciao.